Muqdisho waxaa kusoo batay aroosyada laisku danaysto oo dan laisku guursado oo wax jeceyl ah waxa waaye aan jirin. Arooskana ka mid ah aniga waa sii ogaa dhowr bilood ka hor, kama soo hadlay, maxaa yeelay waxaan sugayay inay ka xaroodaan Nasri Warsame iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe gabadhiisa. Gabadhan dadka waxa waaye wax badan taariikhda ma yaqaana, waa idin sheegi doonaa. Gabadhan waxa waaye garoob waaye, taqaanaa hal guuray soo martin, Isaaqa soo furay, waa idin sheegi doonaa. Taqaanaa bahdan bahdee waaye. Odayga Oday Cali, Baaba Cali loo yaqaana, Oday Cali Abgaal ku yaqaanaan Cali Guudlaawe, waxa waaye afar xaas uu leeyahay. Waa idin sheegi doonaa bahda ay tahay Maryan. Ninkan walaalayaal waa wada taqaaniin, waxa waa ninkan waa ninka siyaasadda Maraykanka kusoo fashilmay. Marka waxa waaye odaygan Cali Guudlaawe uu imaaday, wuxuu ku yiri mataqaanaa waxa waaye nin noocaas ahay, nin xeer ahay, macnaha siyaasiyiina u geeyey oo xeera u geeyey Nasri, mataqaanaa Cali Guudlaawe sanadkii hore 2025-kii. Mataqaanaa wuxuu dhahay waxaan rabaa, uu yiri, inaan xidid kula noqdo, waxaa maqlay inaa ilmo badan dhashay, marka gabdhaha gabdho ka mid isii. Mataqaanaa odaygana saddex gabdhood oo Yurub u joogto oo mataqaanaa odaygu u dhalay Cali Guudlaawe oo Maryan aan ahayn. Marka odaygu wuxuu dhahay gabadha ii joogto dhahay oo aniga aan aad u jeclahay, marka waa ku baraa, haddii ku ogolaato waxa waa kugu daraa. Sidaasaa lagu baray, wax jecel isma dhex marin oo waa la siiyey, taasna waa fahanteen. Marka ninkan waa nin Nasri, nin dan wato waay, taas saas barnaamijkan ku faayo. Waxa waaye walaalayaal, waxa waaye fanaaniin, dad caane iyo siyaasiyiin, wax kastaba iyo wariye kastaba xoog fadhiso 100% confirm hor Shariifa umaraysiin, tanaana markhaati noqonayso oo Maryan Warsangeliga Abgaalka dhan Maryan waa yaqaanaan. Taasaa saasaa rabaa inaad ku fahay. Nasrina dadku waa yaqaanaan. Gabadh ayaa waa Nasri usoo noqonayna. Gabadh ayaa waa gabadhan magaceeda waxaa lahaa Maryan Cali Xuseen Guudlaawe. Waxa waaye waxaa dhalay mataqaanaa madaxweyne Guudlaawe oo taqaaniin. Gabadhan walaalayaal waxa waaye curud waaye, waxa waaye Cali Guudlaawe gabadhiisa curudda waaye. Mataqaanaa odayga afar naag uu qabaa, hal naag Kambaalay joogtaa, waa bahda ugu weyn oo Maryan waaye, reer Kambaalo waaye Maryan oo Muqdisho ma degano. Bahda kalena waxaa waaye Muqdisho ay joogaan, bahda saddexaadna Turkigay joogaan, bahda afraadna Johor u joogtaa. Odayga Oday Cali afartaas naag uu qabaa, mataqaanaa waxa waaye saddex gabdhood u dhalane Yurubay joogaan, Jarmalkay wada joogaan saddexdoodaba, intaas bis ay dibadda ka joogto, ilmaha kale waa yarinayeen kala bahda eh. Maryan bahda Kambaalo waay. Maryan gabar wax barato waay, gabar jaamacad dhigato waay. Cali Guudlaawe ilmuhu dhaloo dhan gabadha ugu aqliga badan waay, gabadha ugu fiican waay, gabadha ugu maskiinsan waay. Gabadha waxaan ku dhahay dhinac kasta waa ka dhisan tahay, maadiyay ka dhisan tahay Maryan, waxay ka dhisan tahay diinay ka dhisan tahay, gabadh akhlaaq leh oo aad iyo aad edeb u waay, gabadh aad iyo aad maasha Allah waay. Walaalayaal, gabadhan dad ilmaha isku mid maaha. Gabadhan waxa waaye guurkaa ka xumaaday, ninay keensatay 2022-dii, mataqaanaa waxa waaye Kambaalo waa lagu daray, aroos weyn hataa way diiday, maadaama gabadha wadaad tahay, gabadha diin wax diin si fiican u taqaano waay. Male ninkii lagu daray Isaaqa, hal sana xoogaa isqabeen, waa kala tageen, wax muu dhalin, xoogaa way nii jabtay, mataqaanaa nin dhan waxaasay ka nii jabtay. Kadib ninkaan Nasriya wuxuu u yimid Cali Guudlaawe, wuxuu dhahay sanadka hore gabadhaada gabadha kamid rabaa inaa isiiso oo xiid aan noqono. Asagana wuxuu dhahay gabadheyga aniga dadka ma siiyo, marka hore waa u sheegaa, waa ku baraa, kadib hadday ku aragto heshiisaan waa kugu daraa. Sidaasoo Cali Guudlaawe u baray Nasri mataqaanaa Maryan, maadaama curudiis ay tahay. Nasri Maryanna waa iska ogolaatay, ilaa ninkaan aqoon uma lahan, waa iska ogolaatay. Macnaha Maryan waxa waaye marka hore ninka ayadaa keensatay, Isaaq ayadaa keensatay, kanna waxa waaye mataqaanaa ma diidi karto, walaad u fiirso, oo aabeedka ma diidi karto. Marka kii hore aa loo ogolaaday oo ayada ay keensatay oo cidna aan barin oo Isaaq ahayd, waa ku xumaaday. Marka Maryan maadaama qof diin si fiican u taqaan ay tahay, curud gurigan ay tahay, reerkan in aabeed in ayada ugu weyn tahay, marka aabeeda xushmaynaysa. Marka ninkan way ka ogolaatay, wula sheekaystay, waa iska ogolaatay, xitaa wax xiriir oo jecel jeclaata wax waqti badan maba sheekaysaninbo. Arooskaasaa loo dhigay, arooskaana haafkiisaba odaygaa bixiyey, waa la wada ogyahay. Marka walaalayaal waxa waaye Maryan waxa waaye Cali Guudlaawe waxa waaye Warsan Abgaal Warsange Harte, waxaa sheegaa Abgaal Harte, Abgaal Warsangeli, mataqaanaa Ilka Gaduud waxaa maxaa caso waaye, ayada hooyadana Helaabo waaye oo iska dhal Warsangeli, laakiin kala jufo waaye, Helaabo waaye abtaasheeda. Maryan gabar noocaas waaye mataqaanaa. Ninkan walaalayaal siyaasaddii Maraykanka kusoo fashilmay, mataqaanaa oo Maraykanka waa tii wall ten worldka oo streetka xaafadda oo kasoo bixi waay ninkan oo gabar Hindiya ee Soomaalida Daaroodka ay kaga codeeyeen. Marka waa nin siyaasaddaas oo xaafad ku fashilmo waay. Marka wuxuu ogyahay Maraykan inuusan waxba ka keenaynin, mataqaanaa. Taasa marka waxay keentay inuu rabo inuu mataqaanaa siyaasad meel kasoo galo, meel kasoo galo waay. Ceerka kale iyo lafaha kale ceerka ku badan waa aragtay iyo qabiilada kale Habargidirta. Marka wuxuu siri ninkaa xiid la noqo. Marka ninkaa saasuu xiid ula noqday suu siyaasadda usoo galo. Micnaha Hirshabelle waxaa laga yaabaa qaybta ceerka inuu wax ka rabaa dhici karta ama kuraas waxna ka rabo. Waxaana arki doontaa ninkan oo Nairobi intuu usoo guuray shawaamo fadhiyo, Maryanta meesha keenaayo, uu leeyahay bax bax aabbaha maxaa lacag nooga soo qaad, macnaha campaign ku galo. Waa arkaysa ninka nin noocaas waaye. Ninkan walaalihiis waxaa waaye Gurceelka aad aragto TikTok ka qayliyo, iyo mid kaloo asagana fanaan noqday oo Asoo qaawan heesaayo. Reerkan waa la yaqaana. Ninka magaciisa waxaa lahaa Cabdinaasir Cabdullaahi Seeraar, laakiin Nasr Wasame uu ku magac dheeriya, Maraykanka uu ku joogaa, laakiin magaciisa saxda waxaa waye Cabdinaasir Cabdullaahi Seerseer. Allah, ninkan nin Hawiyaha oo Habargidir oo Ceer oo reer ayaan la waaye. Cidoodana waa cid wada qac, ayaga waxba si ka wiilasha macna, wallahi bilahi cid wada walwaalan waay. Gurceel waad aragteen, mataqaanaa TikTok waa aragteen. Gurceel madaxiisa ku dhaha, madaxiisa haddaad ka qariso, macnaha asaga Gurceel oo qaawan oo madaxiisa la qariyey haddaa usoo dirto, Gurceel waa soo qaada, gadaal soo dhigana, wuxuu leeyahay ningaa waa lasoo qarxiyey. Hadda asaga waay, isma oga macnaha. Ayagana saas waay. Mustafaas aragtin oo ayaga la dhashan saas waay. Mustafa Rasa laa fanaana uu dhahaa, asoo qaawan baa asoo feero qaawan. Waa reer wada waalan waay, wada qac waay, wallahi bil. Abgaalka hadda waxay leeyihiin gabadheena ninkaan u qalmo, saasay leeyihiin Abgaalka. Maxaa yeelay Abgaalkana waa ogyihiin in dadkan ay isjeclaanoo oday Cali gabadha ninkaan siiy. Marka isku soo duub, annaga waxaan leenahay marka hore soto hambaliyo guurkiina kun Allah idinkaga dhigo, Maryankay ku degin Allah uga dhigo. Inkastoo Naasir si uu yahay xoogaa asaga cunug waxbaa sika. Naasirkan nin fadhiya maaha, nin fadhiya maaha, wallahi bilaa tala. Axmed Xisigaa dhaamo oo mataqaanaa furaayay gabadhii, mataqaanaa maxayd magaceedii, mataqaanaa muxuu ahaa, Ilhaan Cumar, ninka furaayay kaasaa aroon, kaas waa fadhiya, laakiin Nasri ma fadhiyo. Nasri waxbaa si ka ah, waa wada ogtihiin. Marka Nasri waxa waaye gabadha wuxuu u guursaday oo loo siiyey waxa waaye dan waay. Taas ma faatin. Salaamu calaykum.